Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. عودة الوحي، waxyiga soo naqashadiisa. Hada maxaluhu, kani waa maxalki. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii lahaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fabaynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, huwa nabiga yamshi uu soconayo, id waqtiga samica nabiga wuxuu maqlay sawtan, cod ayuu maqlay, min asamaa'i, min jihati samaa'i, samada jihadeeda ayuu ka maqlay. Farafaca nabiga ilayhi ila sawti basarahu, nabiga aragiisuu u kor yeelay, xagga samada ayuu fiiriyey. Fa idaa waqtiga almalaku malaga alladii malagaasoo jaa'a yimid malaga hu nabiga u yimid bixiraa'a fii xiraa'a, xira dhexdeeda oo u yimid, jaalisun buuca mid fadhi bayna asamaa'i, samada beenkeeda, iyo wa bayna al arli, arlada beenkeeda ayuu fadhiyaaba malag. Faruciba nabiga waa la argagaxiyey, minhu malaga xaggii ayaa laga argagaxiyey. Limaada? Litadakuri maa, liajli tadakuri maa ayiladii ladii xasuusashadii daraadiya loo argagax geliyey nabiga calayhi salaam. Facala malagahu nabiga filmarati uu ku sameeyey maradoo al-uulaa ee hore. Farajaca nabiga uu laabtay oo gurigiisa uu laabtay asigoo degdegaya weliba. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii, idada, idada," saasuu yidhi. Ha iduuduuwa, iduuduuwa, ahalkiisa ku dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan qofka haddii cabsi ay soo wajahdo qalqalayo, culimmadu waxay yidhaahdaan haddii maraweyn lagu duuduubo xoogahoo la seexiyo, cabsidu iyo argagaxa waa ka tagaa. Markaasaa nabiga gurigiisuu tagay, wuxuu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii," buu yidhi, "iduuduuwa, iduuduuwa," saasuu ku yidhi. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Calayhi nabiga dushii wuxuu ku soo dejiyey: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wasiyaabaka fadahhir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadkan baa kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga tabliiq bay amrayaan calayhi salaam. Yaa ayuha almuddathiru, midka kanoo isduuduuwayo, qum, adiga istaag, fa andir, adiga dig oo dadka u dig. Xadir, adiga dig, annaasa, dadka u dig, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggii ooga dig. In lam yarjicuu, naaska haddii aysan laabanin, can gayihim, naaska baadidooda xaggii haddaysan ka laaban, Ilaahay cadaabkiisa uga dig subxaanahu wa tacaala. Wamaa ayiladi ladigii haddii aysan ka laabanin, kaana aabaa'uhum, naaska aabbayoodooda ay ahaayeen, yacbuduuna, kuwa caabudaa. Wamaa ayiladii ladigii haddii aysan ka laabanin, kaana ahaaday maaga yacbudu aabaa'ahum, naaska aabbayoodooda ha inay caabudayaan ahaaday oo sanam ah. Warabbaka, wa amaa rabbaka, rabbigaagana, fakabbir, adiga weyney. Qusa, adiga qasas, hu rabbi, bitacdiimi, weyneyn adiga ku qasas. Walaa tushrik macahu, rabbi maciisa, fii daalika, tacdiimkaasi, gayrahu, rabbi geyrkiisa ha ula wadaajinin. Wa hiyaabaka, wa amaa hiyaabaka, adiga dhararkaaga, fadahir, adiga dahir, litakuuna, adiga si aad u ahaatid, mustaciddan, si aad u ahaatid mid diyaarsan, lilwuquufi, istaag u diyaarsan, bayna yadayillaahina la istaago waa. Ida xilaa laa yaliiqu bilmu'mini, mu'minka uma cuno maayo, an yakuuna mu'minka mustaqdaran, inuu ahaado mid la qurunsanayo uma cuno maayo, najisan inuu ahaado uma cuno maayo, mid najas ah. Warujza, wa ama arujza, sanamka ama qurunka leh, fahjur, adiga kahaaji, ay uhjur adiga asbaaba rujzi, dembiga asbaabtiisa adiga kahaaja. Wa huwa rujziga alcadaabu, cadaab waa. Wadalika bian tudiico adiga, tudiica adiga Allaha inaad adeecdid bu waa, wa tunafida amrahu, Alla amarkiisa aada fulisay. Walaa tamnun, adiga ha galladaysanin, tastaksiro, xaal aad badsasho dalbaysid, adiga ha galladaysanin. Walaa tahab, adiga ha hiweynin, axadan axad, hibatan, hibo ha u hiweynin, walxaal hibo ha u hiweynin, anta adiga tadmacu, aad damcaysid, an tastaciida, inaad bedel qaadato, min almawhuubi lahu, kii wax loo hiweeyey xaggii, aktara, aad ka bedel qaado wax ka badnaasho badan, mimaa ayiladii ladiina ka badnaasho badan, wahabta adiga hu maaga aad hibaysay waa. Fa haadaa, manigaan, laysa, maniga, min sha'ni lkiraami ka mid ma ah dadka suusuuban, dadka kumagalad sheegtaan saasuu yeelay. Walirabbika, waliajli rabbika, rabbigaaga daraadii, fasbir, adiga u samir, calaa maa ayiladii ladii ku samir, yalxaqu maaga ka adiga ku haleelaayo, min adaa qowmika, qoomkaaga dhibkooda xaggeeda kaa soo haleelaayo.
Xaynamaa waqtigiina ku haleelaayo tadcuu adigahum qoomka ilallaahi, ilaa diinillahi aad ugu yeertid waaye subxaanahu wa tacaala. Addacwatu siran. Qaama nabigu wuu istaagay calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Bilamri amar ayuu la istaagay. Haddii nabiga la yidhi yaa ayuha almudathir qum fa andir, haddii la yidhi, faqaama sala allahu calayhi wasalama bilamri ayuu la istaagay. Amarkii la amray hadda soo ogaanay ayuu la istaagay. Dacwada dowgiidii hore waxay ku socotay sir bay ku socotay, ee si waadix in dadka loogu yeero way adkeen. Gaaladii baa xoog badneed xilliga markaasa si tartiib baa markii ilaa iyo muddo 3 sano gaaraysa maarag ayaa aayar baa loo yeeri jiray dadkii. Wadacaa nabiga licibaadati illaahi aqwaaman ayuu u yeeray qoomam, aqwaamtoo jufaatan qalafsan, aqwaamtoo laa diina diin lahum aqwaamta aysan u ahaan, ilaa an yasjuduu aqwaamta liasnaamin inay u sujuudaan mooyaano, asnaamtoo laa tanfacu aanan wax anfacaynin, walaa taduru aanan wax dhibaynin, walaa xujata xujada lahum aqwaamta uma aheen, ilaa annahum aqwaamta muttabicuuna inay yihiin mooyaan oo kuwa raacayaan oo aabbayadoodu raacayaan inay yihiin mooyaan, limaa iladii ladigiina raacayaan kaana aabaa'uhum kaana ahaaday maaga tii horoo kale waa yacbudu aabaa'ahum aqwaamta aabbayadooda inay caabudayaan ahaa. Walaysa cindahum aqwaamta agtooda min makaarimil akhlaaqi dabeecadaha wan wanaagsan xaggii xaal uu ka ahaa ma ahaanin ilaa maamaladii mooyaan oo kaana ahaaday oo adhamaaga murtabitan mid ku xiran ahaaday bilcizati kibir iyo wal anafati santaag islaweyn wax ku xiran mooyaan. Wa huwa maaga alladii kii weeye katiiran wax badan ma aad u badan kaana ahaa maaga sababan sabab ahaaday fil ghaaraati weeraro iyo walxuruubi dagaalo iyo wa iraaqi dimai dhiigga la daadintooda sabab u ahaa. Fa jaa'ahum aqwaamta rasuulullahi yaa u yimi sala allahu calayhi wasalam bimaa iladii ladii ayuuna ugula yimid laa yacrifuuna aqwaamtuhu maaga aysan garanaynin. Fadawal cuquuli caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah, dawal cuquusho cuquusho asaliimati ee nabad gashay, badaruu dawal cuquul way degdegeen ila tasdiiqo rumeen oo nabiga la rumeeya ayna u degdegeen, waqalcil awthaani asnaamta inay ka dhex baxaan bay u degdegeen. Waman qofkii acmadhu manka alriyaasatu madaxtinimada indha tirtay, adbara huwa mankaasi waa uu jeediyey, wastakbara manka wuu kibray, kay laa tustalaba minhu manka xaggi cadamatuhu madaxtinimadiisa si aan looga siiwanin ahaan ayuu u duljeediyo rasuulku uu raaci waaya calayhi salaam. Wa kaana awala man wuxuu ahaa mankoo sadaca calayhi manka dushii nuurul islaami, islaamka nuurkiisa uu ku hilaacay, Khadiijatu Khadiijo ayay ahayd, Khadiijadoo bintu Khuwaylidin Khuwaylid inantiisa ahayd, zawjuhu nabiga zawjadiisii ayuu ahaa. Wa Caliyun Cali ayuu ahaa, Cali oo ibnu Abi Aalibin Abi Aalib inankiisa ah, Cali oo ibnu camihi rasuulka adeerkiisa inankiisa ahaa. Wa kaana Cali wuxuu ahaa muqiiman midniga ayuu ahaa cinda rasuulka agtiisa kuni yudcimu nabigu Cali ayuu quudinaa, wayasqii nabigu Cali ayuu waraabinaa, wayaquumu nabiga uu istaagayay biamrihi Cali amarkiisuuna uu istaagaa, lianna Qurayshan kaanuu Quraysh waxay ahaayeen qad asaabathum Quraysh inay asiibtay majaacatun abaar. Wa kaana Abuu Daalibinna wuxuu ahaa muqilan ayuu ahaa mid yar muqilkoo yacni katiiral awlaadi caruurtiisa ay fara badan tahay oo dhaqaalo fara badan ma uusan lahayn. Fa.
Salaatu wasalaam wuxuu yidhi licamihi, nabiga adeerkiisa wuxuu yidhi Alcabaasi, Cabaas ahaa, Cabaasko ibni Cabdilmudalib: ina akhaaka, Cabaasko walaalkaaga, Abaa Daalibina, kafiirul ciyaali, ciyaalkiisa miday badan yihiin waa. Wannaasu, dadkana, fii maa iladii dhexdii ay ku sugan yihiin, taraa, adiga arkayso, min ashiddati, abaar xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Fandalaq binaa, nakeen, ilayhi, Abi Daalib xaggiisa nookeen, linuqafifa anaga min ciyaalihi Abi Daalib ciyaalkiisa si aan ugu soo fududayna ahaan nookeen. Taaqudu anta, adiga, waaxidanaad qaadanaysaa, wa ana, anigana, aaqudu waaxidanan soo qaadanaya. Fandalaqaa, nabiga Cabaas way tageen. Wacaralaa nabiga Cabaas calayhi Abi Daalib alamra ayay u bandhigeen. Faaqada Alcabaasu, Cabaas, Jacfara bna Abi Daalibin ayuu soo qaatay. Wa aqada nabiga calayhi salaatu wasalaamna Caliya bna Abi Daalib wuu soo qaatay. Fakaana Cali wuxuu ahaa fii kafaalatihi, nabiga kafaalihiisa dhexdeeda xaal uu ahaaday, ka axadi awlaadihi, nabiga caruurtiisu midkoodo oo kale ayuu ahaa, ilaa an jaacat inubuwatu, nabnimada ilaa ay ka imaatay. Walxaal ayuu sidaa ahaa qad naahaza Cali alixtiraamu ugu dhowaaday dhadhaboosho ama manadejin. Fa kaana Cali wuxuu ahaa taabican ayuu ahaa mid raacaayo lilnabiyi, raacaya, sala allahu calayhi wasalam, fii kulli acmaalihi, nabiga acmaashiisa dhammaan dhexdii ku raacaayo. Walam yatadanas Cali bidanasi ljaahiliyati, jaahiliyada wasaqdeeda ma isku wasaqaynin, min cibaadatil awthaanina xaalay ka ahaatay uu ka ahaaday danaskaas, waitibaaci ilhawaa, hawaha raacideena xaal uu ka ahaaday danaskaas. Waajaab waxaa ajiibay aydan aa'iduwan laabana, aydan laabasha in laabanayaa, Zayd bnu Xaarisata ayaa ajiibay, Xaariso oo ibni Shuraxbiila Zaydku Alkalbiyu qoladiisa loo nisbeeyey, mowlaahu, rasuulka kii uu xoreeyey ayaa ajiibay. Zaydu a laga bedelayaa. Calayhi, nabiga dushii, asalaatu naxariisii, wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa yuqaalu in la dhahaayo low Zayd loo dhahaayo Zayd bnu Muxamed ayaa la dhihi jiray, liannahu nabiga lama ishtaraa, nabigu Zayd markuu soo iibsaday, actaqa, nabigu Zayd waa xoreeyey, wa tabanaa, nabigu Zayd waa ka wiil yeeshay. Wa kaana almutabanaa, kii laga wiil yeeshayna wuxuu ahaa muctabiran koo loo arkay ayuu ahaa kabnin, wiil oo kale, ibnigoo xaqiiqiyin oo xaqiiqi loo nisbeeyey. Yarisu, ibniga waa dhaxlaa, wa yuuratu, waa la dhaxlaa. Wa ajaabad waxaa ajiibtay aydan aa'iduwan laabana, aydan laabasha ayan laabanaya, Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa ajiibtay nabiga dacwadii. Ummu Aymantoo xaadinatu oo nabiga kii xanaanaysay aheed, allatii Ummu Aymantoo zawaja nabiga ah Ummu Ayman limowlaahu, nabiga kii uu xoreeyey ugu guuriyey, Zaydin, Zaydna ah mowlaa. Wa awala man kii ugu horeeye mankoo ajaaba, mankoo nabiga ajiibay, wuxuu ahaa mankoo min gayri ahli beytihi, nabiga ehlu beytkiisa aan ahayn, Abubakrin ayuu ahaa. Abubakar oo ibnu Abi Quxaafata, Quxaafa aabihiisa aabbaha inankiisa ahaa, Abi Quxaafahaasoo ibni Caamir, Caamir inankiisa ahaa, Caamirkoo ibni Camri, Camar inankiisa ahaa, Camarkoo ibni Kacbi, Kacbi inankiisa ahaa, Kacbigoo ibni Sacdi, Sacdi inankiisa ahaa, Sacdigoo ibni Taymi, Taym inankiisa ahaa, Taymkoo ibni Murata, Mura inankiisa ahaa. Waxa weeyaan Abibakarkaasoo Attaymiyu qoladiisa loo nisbeeyey, Abibakarkaasoo Alqurashiyu, Qurashi loo nisbeeyey. Attaymiyu Alqurashiyu waxaa roonaan lahayd Alqurashiyu inuu soo hormariyo, Attaymiyu dib uu u dhigo, taas ayaa roonaan lahayd. Maxaa dhacay? Attaymiyu waa khaas, Alqurashiyuna waa caam. Haddii martiim la sheego, qurashnimada teemkaa laga fahmaya. Marka haddii khaaska la sheego, caamka dib laga sheego, caamka sheegida dib laga sheegay bacda alkhaas, macno ma yani macna ma yeelanayso, macna ma yeelanayso. Marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, noocaasuu ku wada asaga markii la fiiriyo. Kaana Abubakar wuxuu ahaa sadiiqan, saaxiib ayuu ahaa, saaxiibku lirasuulillahi ugu sugnaaday sala allahu calayhi wasalam.
Qabla nubuwati, nabnimada horteeda ayaa Abibakar iyo nabiga saaxiibo ay ahaayeen. Yaclamu Abubakar maama ladii yuu ogaa itasafa nabi bihi maaga uu ku sifoobay min makaarim alakhlaaqi xaal uu ka ahaaday maaga. Walam yachad Abubakar ma aqoonin calayhi nabiga dushiisa kadiban, been kuma uusan aqoonin, mundu waqti laga soo bilaabo islaaxabaha nabiga Abibakar ay saaxiibeen. Fa awalu maa ayiladii ladii kii ugu horeeyey aqbara nabigu Abaabakar uu u qabray birisaalatillaahi uu u qabray, asraca Abubakar waa degdegay bitasdiiqi, rumeen buuna u degdegay. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi: biabii anta wa ummi, hooyaday aabbahe ayaan kugu furanayaa ee an waa yaawiye ahlu sidqa adiga, anta adiga ahlu sidqi, runta ahalkeeda ayaa tahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah buu yidhi. Ashhadu waxaan qirayaa annahu sha'niye laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, ilaah mooye, wa annaka adigana rasuulullahi inaad tahay ayaan qirayaa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu can sadran, horyaal buu ahaa, mucadaman ayuu ahaa mid la weyneeye fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda mid lagu weyneeye ayuu ahaa. Calaa sacatin ayuu ahaa, ballaarnaan korkii, maca sacatin ballaarnaan maceeda ayuu ahaa, sacadaasoo min almaali, maal xaggii ka ahaatay, nin hantiilan uu ahaa Abubakar. Wa karamil akhlaaqi, wa maca karamil akhlaaqi, dabeecad suuban maceedana uu ahaa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa min acafinnaasi, dadka kuwa ugu dhoorsan xaggiiyuu ka ahaa. Saqiyan ayuu ahaa, min saqi oo baqiil muusan ahayn. Yabdulu Abubakar almaala, hantida wuu dhiibaaye ee nin gacan adagoo waxba aan bixinaynin ma ahayn Abubakar. Muxababan ayuu ahaa, mid la jecelay fii qowmi Abibakar, qoomkiisa dhexdeeda mid lagu jecel yahay buu ahaa. Xasanalmujaalasati, la fadhiisigiisa miduu wanaagsan yahay buu ahaa. Walidaalika midkuurka daraaddii kullihi kulli daalika kaana Abubakar wuxuu ahaa min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka ahaa bimansilati lwasiiri, wasiir darajadiisa ayuu ka ahaa kaalmeeye. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yastashiiruhu Abaabakar kii la tashanayo ayuu ahaa nabiga calayhi salaam fii umuuri, nabiga umuurtiisa dhexdeedana kala tashanayo, kulliha umuurta dhammaanteed. Wa qaala nabigu wuxuu yihi fii xaqihi Abibakar xaqiisa dhexdii wuxuu ka yidhi: maa dacowtu aniga ma aanan wicin axadan axad ila lislaami, ila diinilislaami ma ugu wicin, ilaa haddii aan wacayba kaanad lahu axadka kabwatun, hakasho ayaa u ahe ama istaagid, hayra Abibakrin, Abibakar marka laga soo reebo. Abibakar markii loo yeerayba horibuba kasoo islaamay waa. Wa kaanat idacwatu, waxay ahayd yeeridu ila islaami, ila diinilislaami lasugu yeero, siran sir ayay ahayd, xadaran liajli xadaranka digtoonaasha daraadiiba sir laiskugu yeeraay, min mufaaja'ati alcarabi, carabta la soo keedinteeda xaggiinana laga digtoon yahay, biamrin lala soo kediyo amarkoo shadiidin daran, amarkoo ka haada amarkan oo kalaa. Fayatacabu marka waxaa adkaanaya istislaamuhum, carabta isdhiibidooda ayaa adkaanaysa. Fakaana nabigu wuxuu ahaa calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, laa yadcuu nabiga midan wacaynin buu ahaa ilaa man uu wacaay, man haa ayuu wacay nabiga calayhi salaam, mankaasoo yasiqu nabiga bihi manka uu ku kalsooni qabaanaay. Fa ajaabahu Abaabakar jamcun ayaa ajiibeen oo asagana dacwadii buu halkaasi kasii waday Abibakar. Minhum jamaca waxaa ka mid ah Cuthmaan waa ka mid ah, Cuthmaankoo ibnu Cafaana, ina Cafaan ah, Cafaankoo ibni Abilcaas, Caas aabihiisa inankiisa ahaa, Caaskoo ibni Umayata, Umaya inankiisa ahaa, Umaya oo ibni Cabdishamsi, ina Cabdishamsi ahaa, Cabdishamsi oo ibni Cabdimanaaf, ina Cabdimanaaf ahaa. Cuthmaankaasoo alumawiyu, Umawi loo nisbeeyey, Cuthmaanku alqurashiyu, Qurashi loo nisbeeyey. Walamaa calima camuhu Cuthmaan adeerkiisa markuu ogaaday Alxakamu, Xakam ahaa, Biislaamihi Cuthmaan islaamidiisa markuu ogaaday inuu Cuthmaan soo islaamay, markuu ogaaday Xakam, awtaqa camka oo Xakam ah oo Cuthmaan waa xiray, kitaafan garbaduub ayuu u xiray. Wa qaala Xakam wuxuu yidhi: "Targabu, ma waxaad nacaysaa? Targabu, atargabu, ma waxaad nacaysaa? An waa yaawaye can diini aabaa'ika miyaad nacaysaa? Ilaa diinin miyaad nagu nacaysaa, diinkuu mustaxdathin la soo dariyey? Wallaahi Ilaahan ku dhartaye, la axuuruka, aniga kuma furaayo oo xergan garbaduubka un kuugu xirxiray kaa furfuri maayo, xataa tadaca maa maladii Ilaaha ka tagto anta adiga calayhi maaga dushiisa adhaca." Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, laa adacuhu, diinkan ka tagi maayo aniga, walaa ufaariquhu, diinkan aniga ma faaruqaayo." Athabaat cala almabda mustaqiim wa qofkiina mubdiisa ka run sheega ayaa la doonayaa wa. Walamaa ra'aa Alxakamu, Xakam markuu arkay salaabatahu Cuthmaan adeegiisa markuu arkay filxaqi, xaqa dhexdiisa uu ku adag yahay, taraka Xakam oo Cuthmaan waa ka tagay. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa kahlan, garmadow ayuu ahaa, kahligoo yunaahizu u dhowaanaya athalaasiina, 30, 30-koo min cumrihi Cuthmaan cumrigiisa xaggii ka xilliga 30 jir oo kale buu ahaa oo tas loo dhibaa iyo markuu soo islaamayeyba. Wa minhum jamaca waxaa ka mid ah Azubayru, Zubayr ayaa ka mid ah, Zubayrkoo ibnu Lcawaami, Cawaam inankiisa ah, Cawaamkoo ibni Khuwaylidi, Khuwaylid inankiisa ah, Khuwaylidkoo ibni Asadi, Asad inankiisa ah, Asadkoo ibni Cabdilcuza, ibna Cabdilcuza ah, Cabdilcuzahaasoo ibni Qusaya, Qusay inankiisa ah, Zubeyrkaasoo Alqurashiyu, Qurash loo nisbeeyey. Wa ummuhu, Zubayr hooyadiisa, Safiyatu, Safiya waa Safiyadoo bintu Cabdilmudalibi, Cabdilmudalib inantiisa ahe. Wa kaana camu Zubayri, Zubayr adeerkiisa wuxuu ahaa yursilu kii diraayo ayuu ahaa, addukhaana, khiikh mid diraayo ayuu ahaa, calayhi, cala Zubayri, Zubayr dushiisa ku diraa. Walxaal ayuu qiiq ku diraay, huwa Zubayrna muqayadun uu yahay mid xiran, liyarjica Zubayr inuu laabto daraadeed uu qiiq ugu diraa, ilaa diini aabaayihi, Zubayr aabayihiis diinkooda ugu laabto. Faqawaa hu Zubayr Allahu Ilaahay ayaa xoojiyey, bisabaati, sugnaasho Ilaahay ku xoojiyey. Wa kaana Zubayr wuxuu ahaa shaaban, shaab ayuu ahaa, shaabkoo laa yatajaawazu aanan gudbin sinal ixtiraami, dhabdhabooshaha da'diiba aan gudbin buu ahaa xilligaas, aad buu ugu yaraa. Saasuu ahaa waa Zubayr xilliga waa 15 sano jir oo kale, maarag 15 sano jir, 16 sano jir oo kale buu ahaa, saasoo sharax tilmaamaya. Wa minhum jamaca waxaa ka mid ah Cabduraxmaan ayaa ka mid ah, Cabduraxmaankoo ibnu Cawfi, Cawf inankiisa ah, Cawfkoo ibni Cabdi Cawfi, ina Cabdi Cawf ahaa, Cabdi Cawfkoo ibni Alxaarisi, Xaaris inankiisa ahaa, Xaariskoo ibni Zuurata, Zuuro inankiisa ahaa, Zuuro oo ibni Kilaabi, Kilaab inankiisa ahaa. Cabdiraxmaankaasoo Alqurashiyu, Quraysh loo nisbeeyey, Alhaashimiyu buu noo dhigay. Alhaashimiyu waa sabqulqalam waa Cabduraxmaan ibnu Cawf ma aha nin reer Banu Haashim ma aha. Wasawaabu an yaquula Azuhriyu, waa reer Zuhri u dhashay asaga, Quraysh uu yahay laakiin Zuhri uu ka yahay, ee ma aha Cabdiraxmaan ibnu Cawf reer Banu Haashim ma aha. Marka Alhaashimiyu wariya saaraysaa, marka waa xiraysaa, waxaad kusaxaysaa marka Azuhriyu, wasawaabu an yaquula Azuhriyu. Wa kaana smuhu Cabduraxmaan, magaciisa wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, Cabda Camrin ayuu ahaa. Fasamaa nabiga hu Cabdiraxmaan, fasamaa hu Cabdiraxmaan calayhi, nebiga dushiisa asalaatu wasalaamu ha ahaatee, Cabdiraxmaani ayuu ku magacaabay. Waa nabigaa magaca ka bedelay calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum jamca waxaa ka mid ah Sacdu ayaa ka mid ah, Sacadkoo ibnu Abi Waqaasin, ina Abi Waqaas ahaa, Maaliki, Maalikna ah, Maaligoo ibni Ubay, Ubaygoo ibni Cabdimanaaf, ina Cabdimanaafa, Cabdimanaafoo ibni Zuhrata, Zuhra inankiisa ah, Zuhro ibni Kilaabin, Kilaab inankiisa ah, Sacadkoo Azuhriyu, Zuhri loo nisbeeyey, Sacadkoo Alqurashiyu, Qurashi loo nisbeeyey. Walamaa calimat ummuhu, Sacad hooyadiisa markay ogaatay, Xamnatu, Xamnana ah ummada, Xamnadoo bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa ah, Abi Sufyaankoo ibni Umayata, Umayo inankiisa ah, waa Sakrigii Mucaawiya aabihiisa ahawa, biislaamihi Sacad islaamidiisa markay ogaatay, qaalat ummada waxay tiri lahu, Sacad baa waxay u tiri: yaa Sacdu, Sacadow oy, ani waayaawaye ila calaamada meeshuu saaraya waa calaamatu tacajub. Waa yaa Sacdu, Sacadow oy, balagani waxaa ii soo gaaray annaka adiga qad saba'ta, inaad weecatay ay soo gaaray, oo diinkaaga qadiimka ah aad ka weecatayoo aad u weecatay diin oo mustaxdasoo la soo deriyey oo Muxamed uu la yimid, taasay soo gaaray. Fa wallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, laa yudiluuni, ima hoosaynaayo, saqfun, seenqaaf, min alxarri, kulaalka xaggii igama hoosaynaayo, walbardi, qabowga xaggiina ma iga hoosaynaayo. Maalinta qoraxdeeda hooska kama fadhiisanaya. Wa ina sharaaba, cabitaankuna, xaraamun, xaraam ayay yihiin, calaya, dushiiday xaaraam ka yihiin. Wax ma cunaayo, wax ma cabaayo, maalinkii qoraxdaasi bantaagnaana qoraxda kama kacaayo, habeenka dhan qoraxda yani qabowgaas ayaan fadhina, ma hooyana saanay ku tiri, xataa takfura bimuxammadin, Muxamed ilaa adiga aad ku gacanseerto aad ku kufriso. Wa baqiyat, ummadii way baaqi ahaa, kadalika, xaalkaasay ku baaqi ahaa, 3 ayaamin, sidaasay ku baaqi ahaa. Ismaayaa badanaya, 3 maalin qoraxda kama kicin, way ku dhalatay, way ku dhacday. 3 habeen dhaxanta kama aysan hooyanin, 3 maalin wax ma cunin, waxna ma cabin. Marka warkaas deere war mulaaxada ku sugan waa horta qoraxda kama kicin, qabowgana kama aysan hooyanin, xagga loo dhigta ayada. Amaa laakiin qofka 3 maalin ay la xiriiraan 3 habeen, haddii uusan wax cunin, uusan wax cabin, sida badan dhakhaatiirta oo mujarabiinta waxay yidhaahdaan qofkaasi ma noolaanaya, wuu dhimanaya. 3 maalin xiriirto ninka hadduu waxna cabin waxna uusan cunin, ma sii noolaana. Wa baqiyat kadalika 3 ayaam mujin hadaas mushkila maaha. Fa jaa Sacdu, isla badanaya. Fa jaa Sacdun, Sacad ayaa yimid ilaa Rasuulillaahi yugu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Washaka Sacad ilayhi nabiga amra ummi, Sacad hooyadiisa arrinkeeda ayuu ugu dacwooday. Hooyay sidani i tiri, saasayna fadhaysa, maxaan sameeya? Fanazala, faxiinaidan waqtigaa nazala waxaa soo degay fii dalika, xikaayadaa dhexdii waxaa ka soo degay tacliiman liajli tacliimin, Bari daraaddeeda waxaa soo degay qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa soo degay subxaanahu wa tacaala, qowlkoo fii suurati Alcankabuut, Suuratu Alcankabuut dhexdii ahaa: Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka litushrika bimaa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa ilaya marjicukum fa unabiikum bimaa kuntum tacmaluuna. Aayadan baa soo degatay iyo aayado kale baa soo degeen. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan kala dardaaranay, biwaalidayhi, insaanka labadiisa waalid, waa hooyo iyo aabe, xusnan, wanaag baan kala dardaaranay. Wain jaahadaaka, hooyo iyo aabbo haddii ay dadaalaan, litushrika adiga bi aniga maa inad iigu shariig yeesho hadday ku dadaalaan, laysa laka adiga bihi maaga cilmun, aqoon aysanna ku ahayn, falaa tudic adiga humaa, hooyo iyo aabba adiha adeecin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaya aniga xaggeyga ah marjicukum, laabashadiina ayaa ahaa, fa unabi'ukum, waan idin qabraa, bimaa yiladii ladiya idin qabraa, kuntum idinka adha eedin tacmaluuna kuwa camalfalayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wasaa Ilaahay hu insaanka jalla dikruhu, Ilaahay dikrigiisa weynaaye, biwaalidayhi uu kala dardaarmay insaanka labadiisa waalid. Wa amara Alle hu insaanka bilixsaani, wanaag ayuu amray, ilayhimaa, hooyihii aabbo oo loo ixsaan sameeyo ayuu amray. Mu'minayni, laba mu'min le kaana ahaadeena abaweenku, ow kaafirayni le ahaadeena. Haddii laba mu'min ay yihiin iyo haddii laba gaal yihiinba, waxa weeyaan ixsaan buu Ilaahay insaanka waalidkiisa uu kala dardaarmay. Amaa idaa dacwa, hooyo iyo aabbo u insaankii lil ishraaki hadday ugu yeelaan shariik yeelid oo Ilaahay loo shariik yeelo, falmacsiyatu, macsiyada, muxatamatu, waa mid waajiba. Macnaha falmacsiyatu, caasinta oo waalidka lagu caasiyo, muxatamatun, waa mid waajib ah. Kama yeeli macnaha diinkaaga islaamka ka tagooya gaal noqo haddii ku yidhaahdaan hooyo iyo aabbo, xilligaa inaad caasiso waaba waajibba sa wayaan. Maxaa dhahay? Lianna kulla xaqin, xaq kulligii, wa in caduma, xaqa haba weynaadee, saaqidun waaye mid dhacayo, huna halkaas waa ku dhacaa, waa dhacaya halkaas wuu ku dhacaya xaqaas. Falaa daacata, adeecidne, limakhluuqin, makhluuq lahantiyu ma sugnaanin, fii macsiyati lkhaaliqi, Allaha khaaliqa macsiyadiisa dhexdeeda lagu adeeco. Uma qaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ilaya marjicukum uu yidhi, aniga xaggayga ah halaabashadiina ay ahaatee uu yidhi. Man qofkii aamana rumeeya manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday man, waman qofkii ashraka shariigi yeelo minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, fa ujeezii aniga kum idinka xaqa jazaa'ikum waan idin jaazinayaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ninkii marka wax rumeeyey la yidhi rumeeyey iyo ninkii markaasina shariik yeelayba, labada dhinacba horta aniga xaggiga kusoo laabanaysiin mooye, anigana waa idin jaazinayaa, jazihiina dhabta ah yaan idin jaazinayaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kan muslimka ah iyo kan gaalkuba qiyaamo maalinkeeda Ilaahay baa loo wada laabanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu dhahaa: fa ujaziikum xaqa jazaa'ikum, waan idin abaalmarinayaa abaalmarintiina dhabta ah ayaan abaalmarinaya. Wa fii khitaami hadihi alaaya, aayadda tanna qeybaheeda dambe dhexdii, faa'idataani ayaa ku sugan, laba faa'iido.
Attanbiihu baraarujin ayaa ku sugan calaa ana aljazaa jazaha ila Allahi, Ilaahay lagu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka falaa tuxadis, adiga ha sheekeynin mukhaadabow, nafsaka nafsadaada ha ugu sheekeynin, bijafwatihimaa, hooyihii aabba inaad gooyso adiga nafsadaada marba ha uga sheekeynin, liishraakihimaa, hooyo iyo aabbo wadaajintooda daraaddii inaad u goyso nafsadaada marba ha uga sheekeynin. Oo macnaha adigoo celaysanaya hooyaday gaal waa, adigoo celaysanaya aabbahay gaal waayo, hortaa u socode haa markaas minhu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday gaalo yihiin, hadday muuminiin yihiinba, adiga waxaa lagu amraya inaad wanaag u samayso, u qaymirta laga doonaya. Maxaa dhacay? Ilan awaalgudku Ilaahay agtiisa u ahaaday subxaanahu wa tacaala, horada kuu taala maaha. Taasaa ku sugan. Walxaddu ayaa ku sugan, boorin. Faa'idataani aa ku sugan, attanbiihu aa ku sugan, walxaddu aa ku sugan, boorin way ku cadsantahay cala athabaati, sugnaasho dusheedana laysku booriyo, fi diini lagu sugnaado, lianlaa yanaala shaksiga si uusan u gaarin daraaddeed diinka uu ugu sugnaado sharaljazaa'i, jaza kan ugu sharto badan si uunan u gaarin fi luqraa, fi laakhirati, aakhirada dhexdeeda. Marka diinkaaga iyo mabda'aaga mustaqiimka ah inaad ku sugnaatid baa la doonayaa. Waxaan markay mabda' kaa yihiin, markay dar Ilaahay kaa yihiin, inay markaasna ku xirnaadaan. Ma aha shaksi joogaanshihiisa iyo maqnaashihii iyo shaksi noolaantiisa, shaksi dhimashadiisa inay kaaga xirnaadin ma aha. Mabda'aga mustaqiimka ah ku taagnow ila ka geeriyootid waa. Wa minhum jamaca waxaa ka mid ah Dalxatu ayaa ka mid ah, laxaa oo ibnu Cubaydillahi, ina Cubaydillaahi ahaa, Cubaydillaahi iyo ibni Cuthmaana, Cuthmaan inankiisa ah, Cuthmaankoo ibni Camri, Camrigo ibni Kacab, Kacab inankiisa ah, Kacbigoo ibni Sacd, Sacd inankiisa ah, Sacadkoo ibni Taymi, Taym inankiisa ah, Taymkoo ibni Murata, Mura inankiisa ah. Dalxahaasoo Attaymiyo, Banu Taym loo nisbeeyey, Dalxahaasoo Alqurashiyo, haddana Qurashi loo nisbeeyey. Waqad kaana Dalxa wuxuu ahaa carafa mid bartay ayuu ahaa min aruhbaani, Yahuudda caalamiintooda xaggii, dikra rasuuli mid ka bartay ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga sheegidii, wa sifatihi, wa dikra sifatihi, nabiga tilmaantiisa sheegideediiyuuna ka bartay. Falamaa daca hu Dalxa Abubakrin, markuu yeeray oo islaamku ugu wacay, wa samica Dalxa min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi xaggii maamarkuu ka maqlay, nafaca hu Dalxa Allahu, Ilaahay uu ku anfacay bihi maaga. Wara'a Dalxa wuxuuna ogaaday addiini diin. Haa, wara'aa Dalxa uu ogaaday addiini diinku matiinan inuu yahay mid xoog leh, qawiyan, baciidan inuu yahay diinka mid fog, camaa maladiigiina ka fog, calayhi maaga dushiisa alcarabu carab ay ahaa, min almasaalibi ceebo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Baadara Dalxa waa degdegay ilal islaami, ilaa diinilislaami uu degdegayo, waxa weeye asigana waa uu soo islaamay. Wa min manduul waxaa ka mid ah manduulku sabaquu dhaqeen manduulka ilal islaami, ilaa diinilislaami ugu dhaqeen waxaa ka mid ah Suhaybu aa ka mid ah, Suhaybku Arruumiyu, Talyaaniga loo nisbeeyey, Ibnu Sinaan Arruumi waa. Wa kaana Suhayb wuxuu ahaa min almawaali, addoommada xaggiiyuu ka ahaa. Wa Camaaru aa ka mid ah Suhayb ay ku cadfanta, Camaarkoo ibnu Yaasirin, Yaasir inankiisa, Camaarkoo Alcansiyo, reer Cansi loo nisbeeyey. Waqad qaala radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Camaar: ra'aytu rasuula Allahi yaan arkay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, walxaal ayaan arkay maa macahu rasuulka miciisana aysan ahayn ilaa khamsatu acbudin, shan addooman, iyo wamra'ataani, laba haween, iyo Abubakrin mooyaane. Intaasa islaam ahaayeen bes, saasuu yahay. Wakadaalika sidoo kale aslama abuuha Camaar, aabihiisa soo islaamay, Yaasiru, Yaasira soo islaam abuuda ka badan. Wa Ummu Camaara, hooyadiisana way soo islaamtay, Sumayatu, Sumaya ayaa soo islaamtay. Waa min asaabiqiina waxaa ka mid ah saabiqiintii alawaliina ee ugu horeeyeen Cabdullaahi ayaa ka mid ahaa, Cabdullaahi wa ibnu Mascuudin, ina Mascuud ahaa. Kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yarca Cabdullaahi alghanama, ari mid raaca ayuu ahaa, libacdi mushriki Qurayshin, Quraysh waxa weeyaa mushrikiinteeda qaarkooda mid ari u raaca ayuu ahaa, qowsar buu ahaa. Falamaa ra'aa Cabdullaahi al aayaati, markuu arkay mucjizooyin, aayaadu albaahirati khafaalayso qulubta, wamaa ayiladii ledigiina markuu arkay yadcuu nabiga ilayhi maaga dushiisa uu maaga ilayhi maaga uu wacaayo, calayhi nabiga dushii assalaamu nabadgeli ha ahaatee, min makaarim akhlaaqina xaal uu ka ahaaday maaga maa yadcuu ilayhi laga xalaynaya, taraka Cabdullaahi cibaadatal awthaani, uu ka tagay asnaamta la caabudideedii isaga tagay. Walaazima Cabdullaahi rasuul Allahi yuu laazimay sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa radia Allahu can kafiira duquulin, gelitaankiisa miduu badan yahay buu ahaa cala rasuuli uu u soo galayo sala Allahu calayhi wasalam. Nin mar walba rasuulku u yimaado oo galgal badan ayuu ahaa. Laa yuxjabu Cabdullaahi, mala teedaynin, albaabka laga mareeraynin. Wayamshi Cabdullaahi amaamahu, nabiga hortiisuu soconaa. Wayasturu Cabdullaahi hu, nabiga waa asturaa, idaa qtasala, nabiga hadduu quweysanaayo. Wa yuuqidu Cabdullaahi hu, nabiga waa toosinaa, idaa naama, nabiga haddii uu hurdaayo. Wa yulbisu Cabdullaahi hu, nabiga waa u labisaay, naclayhi, labadiisa dacasood ugu labisaay, idaa qaama, nabiga hadduu istaagaayo. Fa idaa jalasa, nabiga hadduu fadhiistana, adkhala Cabdullaahi humaa nacleenka fii diraacayhi Cabdallaahi labadiisa dhudhun dhexdiisiyuu gelina. Wa min asaabiqiina alawaliina waxaa ka mid ah Abudarin ayaa ka mid ah. Abudarku Algifaariyo, suufiga weyna. Wa kaana Abudar wuxuu ahaa min acraabilbaadiyati, baadiyada reer miyigooda xaggiiyuu ka ahaa. Fasiixan ayuu ahaa, nin fasaaxa u saaxiibaan caadi ahayn markuu hadlaa. Xalwal xadiisi, sheekadiisa midaymacda ayuu ahaa, oo dadka sheekadooda aan laga dhergeynin buuba ka mid ahaa Abudar Algifaari. Walamaa balaghu Abaadar mabcatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, markuu soo gaaro rasuulka Ilaahi lasoo bixintii, qaala Abudar wuxuu yidhi liaqiihi Abidar, walaalkiisa wuxuu u yidhi: irkab, adiga soco, ilaa haadal waadi, waadiga kan ah intii ka ah adiga ku soco. Faclam, soo ogow, lii liajli, ani daraadey, cilma haada arajuli, rajulka kan haa adiga ii soo ogow, alladii rajulkaasoo yazcumu sheeganaya rajulka annahu rajulka nabiyu, nabi inuu yahay sheeganaya, yaatii sheeganaya inuu imaanaya rajulka alkhabaru war min asamaa'i, samada xaggeeda inuu ooga imaanayane ha adiga iisoo ogow. Wasmac, adiga maqal, min qowlihi, iisoo maqal macnaha, min qowlihi, rajulka hadalkiisa xaggii, Aniga iisoo dhegayso, nabigu ku jeedaa. Uma atinii, kadibna ii kaa. Walaalkiisa uu diray oo asay ka yaraa, isku meel ay ku noolaayeen, Unees la dhihi jiray ee ugu diray. Fanalaqa alaqu, walaalkii waa tagay, abowgiisa weyn warkiisii u qiimeeyey, xataa qadima akhi Makata, magaalada Maka ilaa uu ka galay. Wa samica akhi, waa Unes, min qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam ayuu soo dhegeys. Uma rajaca akhi, waa soo laabtay, ilaa Abidarin uu soo laabay. Faqaala Abudar wuxuu yidhi, faqaala aka wuxuu yidhi: ra'aytuhu, rajulku waan soo arkay mooye, yaamuru, xaal uu amraayaan soo arkay, bimakaan min akhlaaqi uu amraa, wayaquulu, xaal uu dhahaayaan aniga soo arkay, kalaaman uu dhahaayo, kalaamkoo maa huwa, kalaamka bishicri, gabayna aan ahayn, waa Qur-aanka ula jeeda. Faqaala Abudar wuxuu yidhi: maa shafaytanii, ima aadan caafimaadinin, mimaa maladigi xaggiisa igama aadan caafinin, aradtuhu, aniga aan doonay waa maaga, aradtu aniga hu maaga aan doonay waa. Fatasawada Abudar, waa sahay qaad. Wa xamala Abudar qirbatan, qirbad ayuu xambaartay, qirbadoo lahu asagoo sugnaa, qirbadoo fiihaa, qirbada dhexeeda, maa-un, biyo uu ku sugan yahay. Xataa qadima Abudar Makata, magaalada Maka ilaa uu ka gaaray, uu ka galay. Fa ataa Abudar almasjida, masjidkiiyuu tagay. Faltamasa Abudar annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu raadi, mana yaqaano. Walaa yacrifu Abudar uu nabiga mana garanaayo. Wa kariha Abudar, wuxuu nahay, an yas'ala Abudar canhu, nabiga xaggii inuu ka su'aalo ayuu nacay. Limaa, liajli maa ayoladii layigi daraadiyuuna u nacay, yacrifu Abudar uu garanayo oo maaga min karaahati Qurayshin, Quraysh nicidooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, likulli manna ay nacayaan Quraysh, mankoo yuqaadibu manka rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam la hadlaa. Xataa idaa adrakahu Abaadar alleylu, habeenka markuu haleelay, ra'aahu Abaadar Caliyun ayaa arkay Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib. Facarafa Cali, wuxuu aqoonsaday, annahu Abaadar gariibun musaafir inuu yahay ayuu aqoonsaday. Fa adaafa Cali wa Abaadar cindahu, Cali gurigiisa ayuuna markaasina ku marti qaaday. Walam yasal axadunna ma su'aalin axadka minhuma Abidari Cali ka mid ah saaxibahu, axadka saaxiibkiisa, can shayinna kama su'aalin. Calaa qaacidati layaafati, marti sooridda qaacidadeeda, qaacidada korkeeda xaal ay yihiin labadooda oo Cali Abidar ah, qaacidadaasoo cinda alcarabi ahaa laa yus'alu wahiya soo qadar qaacidada waxa weeyaan laa yus'alu weeyaan allayfu markii mala su'aalaayo can sababi quduumihi, layfka soo gelitaankiisa sababkii xaggii malaga su'aalaayo, ilaa bacda talaatin, bacda mudiyi halaathati ayaamin, 3 maalin tagitaankooda bacdigii mooyaano. 3 maalin kadib qofka layfka markuu joogaado waxa weeyaan ayaa markaas la weydiinaya wuxuu magaalada u yimaaday imaatankiisa waxa weeyaan waxa ku aadan macnaha. Falamaa asbaxa Abudar, markuu waaga baris, ihtamala Abudar qirbatahu, Abidar qirbadiisii u xambaaray, wazaadahu, zaadkiisana uu xambaarsaday, ilalmasjidi uu xambaarsaday. Wadalla Abudar wuu hareestay dalika alyawma, maalinka kaas ayuu hareestay, walxaal ayuu hareestay laa yaraahu Abaadar alrasuulu uusan arkaynin sala allahu calayhi wasalam, xataa amsa Abudar, ilaa uu ka galawas. Facada Abudar, wuu laabtay, ilaa madjacihi, makaanu jiifkiisa deeka ah uu u laabtay oo masjid ka ahaa. Famara bihi Abidar Caliyuna soo maray. Faqaala Cali wuxuu yidhi: amaa aana lirajuli, walle rajulka uma dhawaanin miya, an yacrifa rajulka inuu garto manzilahu, gurigiisu inuu garto uma dhawaanin miya?
Alladii mansilkaasoo udiifa rajulka bihi mansilka lagu marti qaaday bilamsi shalay inuu garto uma dhawaanin miyaa buu yidhi Sayidina Cali. Muxuu guriskiiga tagay? Waa masaajidka muxuu ugu jiifanaya? Fa aqaama Cali, wuu istaag dalbay u Abaadar ayuu ka istaag dalbayo asoo istaagona keen burgurgan aadayna macnaha. Fadahaba Abudar, waa baxay, macahu Cali miciisa ayuu baxay. Laa yasaalu xaal uusan su'aalaynin waaxidun mid waaxidkoo minhumaa Cali Abidar ka mid ah saaxiibahu axadka saaxiibkiisa can shayina uusan ka su'aalaynin, xataa idaa kaana alyowmu maalin markii la gaaray yoomku athaalithu ee saddexaad, caada Abudar uu laabtay calaa mithli daalika uu u laabtay. Haddana aroortii waa baxay, masjidku iska jifadan macna. Uma qaala lahu Abidar Caliyun, wuxuu u yidhi: alaa tuxadithunii, adiga ma ii sheegaysiidoo maladii kii ma ii sheegaysiidoo wuxuu yahay aqdamaka ayuu ku soo geliyey magaalada Maka, maxaa ku soo gashay, maxaad u timaaday adiga, ma ii sheegaysiidoo buu yidhi. Qaala Abudar wuxuu yidhi: in acdaytani, haddii aniga haddii siiso cahdan balan iyo wa miithaaqan kalsooni, latarshudunii inaad i hanuuninaysid, haddii adiga balan iyo balan la adkeeyaad igu siinaysid inaad i hanuuninaysid, facaltani waan samaynayaa oo waxaan u umaaday wixii aniga aan doonaayo oo kuu sheegayo. Fafacala Cali waa sameeye, balan waa ibanan ku hanuuninayo oo waxyaabanahaasuu yiri. Fa aqbara Abudar hu Cali ayuu marka hadafkiisii u sheegay oo ku aaday magaalada Maka inuu yimaado oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cali wuxuu yidhi: fa innahu rajulkaas oo nabanimada sheegtay xaqun mid xaq ah waa, wa huwa rajulka rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa waa. Fa idaa asbaxta, haddii aad waaga berisato, faattabicnii, adiga isoo raac. Fa innii aniga in ra'aytu shay-an, shay haddii aniga aan arko, shaygoo akhaafu anigoo shayga calayka dushaada aan oogu cabsanaayo, qumtu aniga waan istaagaya, kaanii waaba anigoo uriiqul maa anigoo kaadinaya oo kale aan iska dhigaya. Haddii mar aniga saas aan muujiyo, adiga marka meeshaad gaari karta gaar, xaaladda ma toosne. Haa, saasuu kor ku yiri. Fa in madaytu, haddii aniga aan tago oo socodkii aan ku tagane, fatabicni isoo raac, xataa tadkhula madkhalii, meesha aniga aan galay ilaa aad ka soo gashay. Fafacala Abudar, waa sameeyey. Fandalaqa Abudar, waa tagay, yatabicu xaal uu raacaya atharahu Cali raadkiisa uu raacay, xataa dakala Caliyun, Cali ilaa uu ka galay annabiya uu oogu galay sala allahu calayhi wasalam. Wa dakala Abudar macahu, Cali miciise ayaa asagana uu galay. Fasamica Abudar min qowlihi, nabiga qowlkiisa xaggiiyuu maqlay. Wa aslama Abudar, wuu islaamay, makaanahu isla booskii uu ku islaamay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lahu Abidar, wuxuu u yidhi: irjic, adiga laabo Abidarow, ilaa qoomika, qoomkaaga u laabo, fa aqbirhum, qoomka adiga u sheeg, xataa yaatiyaka amrii, amarkeeya ilaa uu kaa soo gaarayo. Oo intaan aniga aan kasii xoogeysanayay, macnaha daawad ballaaran maley, macna islaamku waa yaryahay. Qaala Abudar wuxuu yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsii aniga nafsadeyda biyadihi biqudratihi awoodiisa ay ku sugan tahay, la asruqanna aniga waan qaylinaa oo waan qaylinaa, biha kelimada tawxiidka ayaan ku qaylinayaa, bayna dahraanayhim, Quraysh dhexdoodaana ka qaylinaya. Faqaraja Abudar waa baxay, xataa ataa Abudar almasjida, ilaa uu ka tagay. Fanaadaa Abudar, waa naadiyey, bicalaa sawtihi Abidar, codkiisa sare wuuna ku naadiyey.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, saasuu ku qayliyey. Faqaama alqowmu, qoomkii yaa istaageen, waa Quraysh. Fadarabuu, qoomkii hu Abaadar ayay garaaceen, xataa adjacuu, qoomkii hu Abaadar ilaa ay ka jiibisay u garaacayeen, u judbaynaayeen. Wa ata Alcabaasu, Cabaas ayaa yimid. Fa akaba Cabaas calayhi, Abidaru isku degayoo wuu ka celiyey. Wa qaala Cabaas wuxuu yidhi: waylakum, hoogooye, awalastum wallay idinka ma tihiin miya, idinka ma tihiin miya, taclamuuna inaad og tihiin, annahu rajulka min Gifaarin inuu ka ahaa, wa anna dariiqa tijaaratikum, ganacsigiina waddadii ila Shaami ugu dariiqa ah calayhi rajulkan dushiisa inay tahay, idinka ma ogaanin miya oo ma og tihiin miya? Fa anqada, had ninka dhibaataysan dirma ka baahan tidmaraysin, macna reerkii farjada qoontii jidka u yaallaa saas. Fa anqada Cabaas hu Abaadar ayuu badbaadiyey, minhum qoomkii Quraysh buu ka badbaadiyey. Uma cada Abudar waa laabtay min algadi bir limithlihaa, kelimada masalkeedii ugu laabtay haddana. Fadarabuu, qoomku Abaadar way garaaceen. Wasaaruu qoomka ilayhi Abidar ayna u kaceen. Faakaba Alcabaasu waa isku dayay calayhi Abidar dushii. Rawaahu, xadiiska Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa kaana Abu Darin, Abudar wuxuu ahaa, radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqde, min asdaqi nnaasi, dadka kan ugu run sheegida badan ayuu ahaa, qowlan, xagga hadalka. Wa ashadihim, wa min ashadihim, naaska kan ugu necabka badan ayuu ahaa, fi dunyaa, adduunyadana la noco. Wa min asaabiqiina, waxaa ka mid ah kuwii dhaqeen islaamka ugu dhaqeen, Saciidu ah ka mid ah, Saciidku ibnu Zaydin, Zayd inankiisa ah, Saciidku Alcadawiyu, Cadawi loo nisbeeyey, Bani Cadawi, Saciidku Alqurashiyu, Qurash loo nisbeeyey. Wa zawjuhu, Saciid zawjadiisa, Faatimatu, Faatimo waa Faatimadoo bintu Khaaabi, Khadaab inantiisa ah, Faatimadoo ukhtu Cumara, Cumar walaashiisa aheed. Wa Umulfadli, Umulfadli ayaa ka mid ah. Lubaabatu ah ka mid ah, Lubaabadoo bintulxaarisa, Xaaris gabadhiisii aheed, Lubaabadoo Alhilaaliyatu, reer Hilaal loo nisbeeyey, zawjul Cabaasi, Cabaas zawjadiisii, Cabaaskoo ibnu Cabdilmutalib. Wa Cubaydatu ah ka mid ah, Cubayduhoo ibnu Xaaris, Xaariskoo ibni Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib ah, Cabdilmutalibku waa ibni Haashimi, Haashim inankiisa, Cubaydahaasoo ibnu cami rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkiisa inankii. Wa Abuu Salamata, Abuu Salama ayaa ka mid ah raggii islaamka ugu hormaray. Cabdullaahi ah ka mid ah, Cabdullaahi oo ibnu Cabdilasad, Abuu Salamahaasoo Almaqzuumiyu, Abuu Salamahaasoo Alqurashiy, Abuu Salamahaasoo ibna camati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay eedadiisa inankeeda ahaa. Wa zawjuhu Abuu Salama zawjadiisa ah ka mid ah Umu Salamata, Umu Salamat waa Hind. Wa Cuthmaanu ah ka mid, Cuthmaankoo ibnu Madcuun, Cuthmaanko Aljumaxiyu, reer Bani Jumax loo nisbeeyey, Cuthmaanko Alqurashiyu, Qurash loo nisbeeyey. Wa aqabaahu Cuthmaan labadiisa walaal ayaa ka mid ah, Qudamati wa Cabdullaahi ahaayeen. Walarqamu ah ka mid ah, Arqamku ibnu Abilarqam, Arqam aabihiisa, aabbaha inankiisa ahaa, Arqamku Almaqzuumiyu, Arqamku Alqurashiy. Wa min asaabiqiina waxaa ka mid ah alawaliina Khaalidu ah ka mid ah, Khaalidku ibnu Saciidi, Saciid inankiisa, Saciidku ibn Alcaasi, Caas inankiisa, Caas waa ibni Umayata, Umaya inankiisa, Umaya waa ibni Cabdishams, Cabdishams inankiisa. Khaalidku Almuwiyu, Khaalidku Alqurashiyu, Qurash loo nisbeeyey. Kaana abuhu Khaalid aabihiisa wuxuu ahaa sayida Qurayshin, ayuu ahaa Quraysh boqorkooda. Ictama aabbaha haddii uu cimaamo saarto oo Saciid ah, lam yactama Qurashiyun, Qurayshkoo loo nisbeeyey cimaamo ma saaranaynin, ijlaalan, liajli ijlaalin, weynin daraaddeed cimaamo u saaranaynin, Lahu lilabi uu weyneynaayo. Wa kaana Khaalidun, wuxuu ahaa Khaalid ibnu Saciidin, qad ra'aa mid arkay buu ahaa fii manaamihi, Khaalid hurdiisa ku riyooday. Faadrakahu Khaalid Rasuulullahi yaa soo haleelay sala Allahu calayhi wasalam. Waqallasa nabigu Khaalid minhaa naarta xaggeediiyuuna ka fakiyey. Waagii markuu baryay hurdi uu ka soo kacay, fajaa'a Khaalid waa yimid ilayhi, nabiga ayuu u yimid. Wa qaala Khaalid wuxuu yidhi: ilaama shay maahee tadcuu aad wacaysaa yaa Muxamadu, Muxamadu maxaad iigu yeeraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: adcuuka waan ku wacaa ilaa cibaadati ilaahi, Ilaahay cibaadadiisa ayaan kuugu wacaa, waxdahu ay munfaridan, Alle keligii xaal uu yahay, laa shariika xaal lahu, lilaahi uma sugnaa. Wa an taqlaca ayaan kuugu wacaa inaad ka siibmanto maa aad ka siibmanto anta adiga calayhi maaga dushiisa aad ahaa min cibaadati xajarin, dhagax la caabudidii xaggiina xaal uu ka ahaaday maa xajarkoo laa yasmacu aanaan wax maqlaynin, walaa yubsiru aanaanna wax arkaynin, walaa yaduru aanaan wax dhibaynin, walaa yanfacu aanaanna wax anfacaynin. Wal ixsaana ayaan kuugu wacaa wanaajin ilaa waalidayka, hooyada iyo aabbaha aad adiga wanaajiso. Wa anlaa taqtula ayaan kuugu wacaa inaadan dilin waladaka, carruurtaada aadan dilin, khashyata alfaqri, liajli khashyati alfaqri, faqri ka cabsiisa daraadii aadaan nagu dilin carruurtaada. Wa anlaa taqraba aan kuugu waca inaadan u dhowaanin alfaaxishata, zino aadan u dhowaanin, ma aadan oogu dhowaanin dahara muuqday maaga minhaa faaxishada xaggii ka muuqda, wamaa aadan ugu dhowaanin badana qarsoomay maaga. Wa anlaa taqtula ayaan kuugu wacaa inaadan dilin nafsan, nafsad, nafsadaasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay qatlaha nafsada dilkiida ilaa bilxaqi, xaq mooyaan. Wa anlaa taqraba ayaan kuugu wacaa inaadan dhawaanin maallalyatiimi, agoonka xoolihii, ilaa bilatii qasladii mooyaanu hiya latiiduba axsan wanaag badan, xataa yabluga yatiimka ilaa uu ka gaaraya ashuddahu, yatiimka xoogaagidiisa. Wa an tuwafiya ayaan kuugu yeeraa inaad oofiso alkayla, beega, iyo walmiisaani, miisaanka inaad oofisan kuugu yeeraa bilqisdi, cadaalad. Wa an tacdila ayaan kuugu yeeraa inaad cadaalo fasho fii qowlika, qowlkaaga dhexdeed, markaad hadlayso waxaad cadaalo ku falaysa aad ku hadashid. Walow xakamta aad ka xukmisiide calaa dawi qurbaaka, dhabaashadaada kuwa saaxiib ah korkooda aad ka xukmisiide, qaraabada weeyaan. Wa an tuwafiya adiga inaad oofisiidan kuugu wacaa liman aad u oofiso caahadta adiga aad la balantay. Fa aslama Khaalid, waa islaamay, radi Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqdee. Waxaynaidin waqtiga qadiba calayhi Khaalid dushii abuuhu, Khaalid aabihiisiiya u caroode. Wa aadaa aabbuhu kul Khaalid waa dhiba, xataa manaca aabbuhu ku Khaalid alquuta, raashinka xataa ilaa uu ka reebtay. Haddii adiga marba aad soo islaamtay oo diintii qadiimka aabbayowda laga soo gaaray aad ka dhex baxday oo Muxamed adiga aad raacday iyo diin cusub uu la yimid, isma sheegana buu yidhi, ani adiga kharsankaygana waan kaa ceshtay buu yidhi oo haa cuntada hataa waa ka reebtay. Fansarafa Khaalid waa laabtay ilaa Rasuulillaahi uu laabtay sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana Khaalid wuxuu ahaa yalzamu mid laasimaayo abuuha uu nabiga laasimaayo, wayaciishu ayuu ahaa mid noolaanayo macahu, rasuulka maciisuu noolaado, wayaqiibu mid maqnaanaya ayuu ahaa Khaalid can abihi, aabihiisa xaggiina ka maqnaanayo, fii dawaaxi Makata ku maqnaanaya, Maka daafaheeda dhexdeed. Aabihiisu ma buu imaanaynin, bimacna waa ka wareegtay bacdamaa guriga qarsan lagaaga diiday, maxaad ka dhigaysaa buu yidhi. Marka aba xaggiisa maba soo aadi jirino, nabigu la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wa aslama bacdahu, waxa weeyaan Khaalid bacdigiisa aquuhu, Khaalid walaalkii yaa islaamay, Camru Saciidin ah waa dhaafa. Wahaakadaa sidaana dakhala haa-ulaa'i ashraafu fii diini lislaam ay usoo galeen ashraafta oo kuwaana. Walam yakun maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sayfunna ma aheen seefka yadribu nabiga bii seefka acnaaqahum ashraaftan qoorahooda uu ku garaacayo, xataa yadiicuu ashraaftan huu nabiga si ay u adeecaan, saagiriina kuwa dulaysan xalayyihiin, awooddaasa ma lehen nabiga calayhi salaam. Walaysa mahu rasuulka maciisana ma aheen yuraaqibu jeclaysiinaya maaga fiihi fii duquuli diini, diinka soo gelitaankeeda dhexdeeda wax jeclaysiinayana rasuulka maciisa mahan oo dhaqaalo oo hanti ah, xataa yatruka haa-ulaa'i culamaaw, kuwan waaweyn oo ashraafta ah, aabaa'ahum aabbayadoosa ay ooga tagaan, wadawi tharwati, aabbaadaasoo dawi tharwati dhaqaalaha iyo hantida saaxiibka ahaayeen, aabbaadaasoo minhum dawi tharwahaasoo minhum aabbaada ka mid ah waa. Wayatabicuu ashraaftaani arrasuula ay raacaan, liyakuluu ashraaftan min fadli maalihi, nabiga xoolihiisa dheeraadkiisa xaggii ay ka cunaan. Hanti noocaas nabigane may muusanaysan calayhi salaatu wasalaam. Bal kaana alkathiiru, in badan wuxuu ahaa katiirkoo minhum ashraafta ka mid ah waasica tharwati, hantidiisa miday ballaaran tahay ayuu ahaa. Aktara ayuu ahaa mid badnaasho badan minhu min sarwatihi, nabiga hantidiisa xaggiina ka badnaasho badan. Calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, nabigooda ka xoolo badnaaye maqaal ayaga ka mid ah. Wadaalika ka Abibakrin, Abibakar oo kale waay, hantiila buu ahaa. Wa Cuthmaana oo kale waaye ibnu Cafaan. Wa Khaalidu, Khaalid oo kale waa, Khaalidka ibnu Saciidin, hantiila buu ahaa. Wakayruhum halaatan, reerkooda oo kale waa. Waladiina dulki itabacuu raaceen ledinkahu nabiga raaceen min almawaali, addoommadii la xureeya xaggiinana xaalay ka ahaadeen ledinka, ikhtaaruu ledinkaasi waxay doorteen aladaa dhib, waljuuca gaajo, walmashaqaati dhibaatooyinka ay doorteen maca itibaaci rasuuli, rasuulka la raacidiisa mihi ayaa dhib iyo gaajo, dhibaatooyin, barballeemo, dil, tubbeen ayay doorteen. Waa baxaytu meel bay doorteen lam ittabacuu ledinkaasi saadatahum, ledinka madaxdooda haddii ayaga ay raaci lahaa, goor ay ayaga raaci lahaayeen, lakaanuu ledinkaasi ay ahaan lahaayeen fii haadihi dunya, adduunyada tana dhexdeeda, aadaa kuwa xasiloon ay ahaan lahaayeen baala min baalin xagga qalbiga, wa ancama ay ahaan lahaayeen kuwa nicmaysi badan ciishatan min ciishatin xagga nolosha. Allaahumma laysa daalika itibaacaas oo rasuulka la raacay hanti iyo dhaqaalo rasuulka ku arkayaan iyo awood oo rasuulka uu leeyahay ka cabsanayo inuu qoorta ka jabo ma aheene. Allaahumma laysa daalika itibaacaasi ma aheen ila min hidaayatillaahi yuuka ilahi hanuunintii subxaanahu wa tacaala ya wa suduuci anwaari diini, diinta anwaarteeda, anwaarta iftiinkooda mooyaano, ilaa min hidaayatillaahi yuu ka ahaa. Wa suduuci anwaari diini, wa ilaa suduuci anwaari diini, diinka anwaartii, anwaarta iftiinkooda mooyaano, calayhim lidinka dushooda uu ku ifay, xataa adrakuu lidinka maa ayididi ladii ilaa ay ka ogaadeen hum lidinka calayhi maaga dushiisa ay yihiin min aldalaalati, calayhi maaduna ay ahaadeen min aldalaalati, baadinima xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga. Wamaa ayiladii wa xataa adrakuu maa ayiladii ladii ilaa ay ka ogaadeen calayhi maaga dushi rasuulullaahi uu ahaaday sala allahu calayhi wasalam min alhudaa anuu xaggiina xaaluu ka ahaaday waa dimaaga. Aljaaru bitabliiqi hada wabillahi tawfiiq allah subxaanahu wa tacaala.